Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada nagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Talaado, 30-ka bisha Agoosto sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahan idinkugu hayna waxaa ka mid ah inta badan deegaanada Soomaalida oo laga soo sheegaya xaalad biyo iyo baadila-aan daran. Degmada Tareex oo ka mid ah meelaha ugu daran ayaan dadka weydiinay waxa ugu daran.
Daraasaadka waxyaabaha aan ku ogaanay oo aad ula xiriiray waxa weeyaan hooyooyinka uurka qaadaya ayagoo da'dooda 20 sano ka yar tahay waxay ahaayeen hooyooyinka ugu badan runtii.
Waa tahay, codkaasi cod kale ayuu inooga darsamay. Hase yeeshee halka guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ay ka darinayaan dhibaatada dadka ay wajahayaan, xaalad dhif iyo naadira ayay la kulmeen oo dadka ay uga warrameen. Waxaana ka mid ah dadka halkaasi tagay gudoomiye ku-xigeenka guddigaas.
Ari dhowr iyo toban ah ayaa meel biyo ka cabayey oo fuusto biyo loogu shubay. Gabar dadkii aagga joogtay ka mid aho yar ayaa arigii la gashay biyihii oo afka kala cabaysa, sida arigu u cabayay afka iyaduna ku cabaysa. Way sugi weyday inta weel loo soo qaadayo baahida haraadeed ee gabadha haysa iyo gaajada.
Dhibaatada abaarta iyo warbixinadaas ayaad maqli doontaan, balse dhanka kale waxaad maqli doontaan dekadda Jabuuti oo maanta uu kusoo xirtay markabkii ugu horreeyey ee sida haruur laga soo qaaday Ukraine Afrikana loo wado. Wadaadka awoodda badan ee waddanka Ciraaq Muqtada al-Sadr ayaa taageerayaashiisana waxa ugu baaqay inay soo afjaraan dibadbaxyada ay halkaasi ka wadaan, iyo fallaagada TPLF oo dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ugu baaqday in aanay qayb ka noqon dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Fartuun Ismaaciil Axmed iyo Ciise Xaaji Cabdullahi nagu Cabdi Ibraahim Cadeerna la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka ee Kawthar Maxamed Cabdullahi.
Mahadsanid Cabdifataax. Bariga Afrika oo ah gobol aad ugu baahan cunto ayaa waxaa markii ugu horeysay soo gaaray markab sida galley, kaasoo laga keenay dalka Ukraine tan iyo duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalkaasi. Markabka ayaa kusoo xirtay dalka Jabuuti, balse weli lagama dejin rarka. Qaramada Midoobay ayaa soo qaban qaabisay in markabkaas oo ah nooca xamuulka qaada uu haruur gaarsiiyo wadamada halista ugu jira macluul, waxaana lagu wadaa in isbuuc kadib uu gaaro dalka Itoobiya, halkaas oo in ka badan 1 milyan oo qof ay aada ugu baahan yihiin cunto gargaar ah. Itoobiya waxay wajahaysaa abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah kadib iyo sidoo kale dagaalo, balse wariye BBC da uga soo warramo halkaas ayaa sheegaya in waxa uu markabkaasi sido uusan wax ka tari karin dhibaatada ka taagan dalalka ku yaala Bariga Afrika oo abaartuu ku baahday. Claire Neville oo ka tirsan hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa BBC da u faahfaahisay xaaladda ay Itoobiya wajahayso, waxa ayna tiri:
Itoobiya gaar ahaan runtii aad ayay u saamaysay. Qiimihii shidaalka ayaa sare u kacay, qiimihii cuntada iyo qiimihii suuqa oo markii horeba aysan dadka intiisa badan awoodin ayaa hadda aad uga sii daray oo aysan awoodin qoysaska Itoobiya intooda badan.
Ciidamada Ciraaq ayaa bandow kusoo rogay dalkaasi kadib baaq uga yimid wadaadka awoodda badan ee Shiinaha aan iraahday Shiicada Muqtada al-Sadr, kaasoo doonayay in taageerayaashiisu soo afjaraan dibadbaxyo ay ka wadaan aagga cagaaran ee aadka loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Hadal uu ka jeediyey telefishinka ayaa Muqtada al-Sadr waxa uu raaligelin siiyey shacabka reer Ciraaq kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay ay dhinteen ugu yaraan 23 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen isku dhacyo u dhexeeyey ciidamada ammaanka. Rabshadaha ayaa dhacay Isniintii kadib markii wadaadka Shiicada ee Muqtada al-Sadr uu shaaciyey inuu ka fariisanayo siyaasadda. Intaa kadib taageerayaashiisa ayaa xoog ku galay xarunta madaxtooyada, waxaana uu dagaal ka bilowday aagga baarlamaanka waddankaasi. Ukraine ayaa sheegtay in dagaal xoogan uu ka socdo ku dhowaad guud ahaan gobolka la haysto ee Kherson, halkaasoo Isniintii looga dhawaaqay weerar culus oo in dhawaalaba laga digayay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq qabsaday hawada magaalada Kherson oo dhacda badda Madow. Hadal muuqaal ah uu xalay jeediyey ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ciidamada la wareegay magaaladaasi u sheegay in la gaaray xilligii ay isaga baxi lahaayeen halkaas haddii buu yiri ay doonayaan inay sii noolaadaan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Ukraine Josep Borrell oo hadlay ka hor kulanka wasiirada gaashaandhigga ee Midowda Yurub oo ka dhacay magaalada Prague ee Jamhuuriyadda Czech ayaa waxa uu yiri:
Ukraine needs our support and we will continue providing this support.
Ukraine waxay u baahan tahay kaalmadeenna, waxaanan.
Sii wadi doonnaa inaan kaalmadeenna u fidinno. Wasiiradu waxa ay ka doodi doonaan fikradda ah in tababar heer sare ah la siiyo askarta Ukraine.
In place a high-level training mission for the Ukrainian army.
Shirkadda shidaalka Ruushka ee Gazprom ayaa sheegtay inay sii jiri doonto shidaalka ay u dhoofiso Faransiiska, iyadoo sabab uga dhigaysa waxa ay ugu yeertay muran qandaraas oo u dhexeeya iyaga iyo shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee Farm Engine. Faransiiska oo ka jawaabaya arrintaas ayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka Agnes Pannier waxa ay sheegtay inay caddahay in Ruushku shidaalkiisu u adeegsanayay sida hub dagaal, sidaa awgeedna Faransiisku u diyaar garoobo suurtagalnimada ah in la jari doono guud ahaan shidaalkii uu Ruushka u dhoofinay dalkaasi. Faransiiska iyo dalalka Midowda Yurub ayaa isku dayay inay yareeyaan ku tiirsanaanta gaaska Ruushka, iyadoo qiimuhu kordhay sababo la xiriira duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa si degdeg ah u codsatay lacag gargaar ah oo gaaraya 160 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay dalka Bakistan oo la daala dhacaysa fatahaado ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in gargaarkaasi lagu caawin doono in ka badan 5 milyan oo qof oo 6da bilood ee soo socota. Waxa uu sheegay in ka badan 1000 qof ay dhinteen amaba ku dhinteen daadadka ka dhashay roobabka ku dhuftay dalkaas. Wasiirka qorsheynta Bakistan Ahsan Iqbal ayaa sheegay in gargaar bini'aadanimo uu yimid Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, kuwaas oo hoy iyo cunto ugu deeqay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, halka Maraykanka iyo Britain ay ballan qaadeen inay taageero u fidin doonaan dalkaasi. Warkiina waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Taasi aad wararka caalamka ee nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya xaalad biyo iyo baadi la'aana ayaa waxaa laga soo sheegayaa inta badan dhulka Soomaalida. Meelaha ugu daranna waxaa ka mid ah degmada
Taleex, halkaas oo fuustadii biyaha lagu kala iibsanaya haatan $14, lacagtaas oo ku dhow saddex jibaar intii markii hore la kala siisan jiray. Dhanka kale, waxaa sare u kacay qiimaha raashinka iyo shidaalkaba, arrintaas oo uga sii dartay dadka markii horeba aan dhaqaalaha buran lahayn. Haddaba khadka teleefonka ayaan waxaan kula xiriiray Fawziya Aadan Bulaale oo aan bal marka hore weydiiyey xaaladda ay wajahayaan sida ay tahay.
Anigu Taleex baan joogaa, tuulooyinka kuwa ka mid ah waan Taleex ku hareeraysan baan joogaa. Dee abaartu waa baaxad bay leedahay. Afar naq oo roob di'i jiray oo dalka roob dee uu ka di'i jiray baan roob helin, oo gu iyo dayr iyo gu iyo dayr, afartaa waqti roob ma helin. Maxaa dhahdaa, dad iyo dunyana dee waa jilicsan, wixii baxay mooye wixii kalena maanta wax lagu xisaabtamayo maaha. Dad iyo dunyo isku sidaa loo biilayaa, xoolihii ceelashiina waa ka gureen. Intaana dee daadkii u soo bixi jiray Ilaahay ku risuqi jiray waa la'yihiin.
Maxaa idinkugu daran marka?
Waxaa noogu daran biyo iyo daadkoodna lama haysto, dad iyo biyo mid kasta ha ka ahaatee. Dadku maxaa idhahdaa, inta badan xoolo dhaqataheedu xoolahoodaasay ku noolaayeen. Waxay ka iibsadaan waa ka waayeen, waxay ka qashaan waa ka waayeen, waxay ka maalaana daada. Ayagii baa wax kaa doonaya meeshaad adigu dadka intaa tira leego. Inta badani dadku waa xoolo dhaqata, xoolahooda ku noolaan lahaayeen. Kuwa magaalada joogaana dee wax mac iyo caano iyo maxaa dhahdaa ceel ruuxoodu de way ku noolaayeen, iyaguna midna intaama haystaan.
Biyaha Biyaha xaggeed markii hore ka heli jirteen?
Biyaha marka hore dee ceelashaasa markaan abaartu jirin ceelashaasaa biyoobi jiray oo biyo laga heli jiray. Haddana biyaha waxaa laga keenaa inta laamiyada ay u sokayso, meelo berked berked dhul baa laga keeni jiray. Foostada biyaha waxay nagu maraysaa ilaa $14 oo la soo qaadayo oo gaadhisido oo maxaa dhahday shidaalkiina aad ogtahay maanta meesha uu marayo gaariga dee halkaa intuu ka doono ilaa Qardho oo iyo Taleex inta ay isu jiraan, dee qofkii waa qiyaasi karaa dalka kala garanaya. Dhulkaasaa biyaha laga keenaa.
Markii hore meeqaad ku iibsan jirteen fuustada biyaha?
Markii hore oo maxaa dee dhulka biyuhu heli jiray, adu foostada $5 meelaha waa nagu ahayd markaaba dee biyaha maxaa dhulka waa iskaga adkaayeen, laakiin haddayba u daran tahay oo biyihii 14 iyo 15 marayaan foostadii biyaha ahayd.
Haa. Dabcan dadkao dhan ma wada iibsan karaan biyaha sidaa qaaligu ah. Dadka sidee noloshooda ku maareeyaan?
Ma iibsan karaan, ma iibsan karaan. Dadkii iibsan jirayba oo iibsan karayay baaba dee hadda soo dabaabsiyey. Kuwii aan markii horena iibsan karaynin oo $5 xitaa kuwa ay ku adkaydo $5 ku iibsan karaynin, kuwaasina dee daada maanta kuwa iyaga laguma xisaabtami maayo. Kuwa aan $5 iyadoo ay iibsan karaynin maanta dee waa dareemi kartaa adba.
Biyaha aad iibsataan ma qoysaskiinaad ku maaraysaan mise xoolahana wax baad ka siisaan?
Maya, dadka wixii xoola ku maqani xoolahana waa u gadaan, biyaha noocaasa baa loo gadaa. Wixii maxaa dhahday magaalo joogaana dee naftooday ku maareeyaan oo naftooday ku xoola ruux magaalada ruuxooda ma xoolala oo dadku ari ari yar yar iyo wax waa haystaado, waxaas la isla cadaawo.
Adiga qoyskaaga haddaad nooga warrantid sidee arrintan u saamaysa?
Qoyskayga wallaahi dee waa dadkaas un baanu dee anagu ka mid nahay ay dee abaartu saamaysay. Anagu dee hadda dad iyo dad anagu xoola hadeer nidaam joogno, laakiin.
Laakiin dad baa looga baktiyay haddaanu nidhaahnana dee Ilaahay baanu ka fogaanaynaa, laakiin dee waa la jilicsanaya dadkaa jilicsan oo maxaan dhahdaye haddii maxaan dhahdaa Ilaahay baa loo jilicsan yahay, Ilaahay u baahan. Haddii maxaan dhahday cid kale oo wax tarayso dee gacan ka geysanaysa ay jirtana, dee dadkaas un baanu la midna.
Xoolihii xaggee idinka aadeen?
Xoolihii markii hore dee roobab yar yar oo dhulka daayay bay tageen. Hadday tageenna dhulkii dhulaan biyo lahayn oo iska abaara bay noqdeen. Haddana dib baa loo soo raray meelo dhexe oo dhulka dhexe bay soo joogaan oo aan dad ay biyo la'aan iyo cunto la'aan labaduba ku qabsadeen.
Marka maadaama Fawziya ay xoolihii ay kaa maqan yihiin, dhibaatadan ay taagan tahay, sideed ku maaraysaa nolosha reerkaaga?
Nolosha reerka?
Haa.
Adigu nolosha reerka dee maxaa dhahday dadku risiq buu leeyahay oo wax kastaba ha ahaatee, laakiinse dee xoolahaas annagu waxbaba lagama cunayo. Xoolahaas waxa kuwa haystaaba wax kama cunaan, annagu xoolaha un waxba kama sugno, mana dhibanoo dee waa nool nahay oo Ilaahay baa dadka wax siiya.
Dadka markii horena aanan xoolaha lahayn, dhaqaalahoodana uusan buurnayn, dhibaatadan ay ugu darsantay ee mathalan meeshaad ku nooshiin oo kala degan, iyaga xaaladooda waa sidee?
Xaaladooda dee Ilaahay unbaa ka sheekayn kara. Xaaladooda waa deeqsan yihiin, waa deeqsan yihiin, waa deeqsan yihiin dadku. Dad badan oo jilicsan bay leeyihiin, waa deeqsan yihiin dadkaas.
Dadkaas dhibaataysan wax gacan oo soo gaarta ma jirtaa?
Annagu kolba hadeer waxa aanu sheegno oo maxaan dhahdaye dadkaa la soo gaarsiiyey, annagu kolba hadeer ma arag. Mar wax la qorqoray way jirtay, laakiin dadkii wax qorayay waxba uu noogama iman.
Xaaladan oo kale hore ma u soo marteen?
May, may, nama soo marin annaga tan oo kale, nama soo marin, nama soo marin. Biyahan qaaliga, raashinkii oo qaaliya, wax walba oo qaaliya, gaadhigii hadda biyaha kuu keenayo shidaalkii cidka marayo, raashinkii oo maanta shubkii sokorta ahaa uu marayo $30 oo kiisku $60 marayo, maanta ka hor nama soo marin. Ilaah haddaan ka baqno.
Xaaladan marka haddii lagu sii jiro, Ilaahay ma sababee, maxaad samaynaysaa?
Ilaahay baa ku shuqulle, Ilaahay baa ku shuqulle, laakiin waxay la tahay dad iyo dunyo badan ay iska tegayaan, laakiin Ilaahay baa taas Rabbi baa ku shaqale oo dee askasha Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin wallahi waa la baqsanya, waa la baqsanya, waa loo baqsanya, dad iyo dunya waa loo baqsanya.
Taasi waxay ahayd Fawziya Aadan Bulaale oo khadka teleefonkii ugu warramaysay. Dhanka kale waxaa soconaya dadaalo la doonaya in gargaar lagu gaarsiiyo dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku nool deegaanada Puntland. Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa sheegay in in ka badan 1200 oo booyadood oo biyo sida ay dadka gaarsiiyeen, halka 1350 qoysna ay raashin u qaybiyeen. Guddiguse waxa uu ka digay in baaxadda abaarta ay ka weyn tahay waxa ay iyaga wax ka qaban karaan, dhaqaalihii soo gaarayna haatan uu gabaabsi yahay. Faahfaahintaasi dheer waxaan khadka telefoon ku weydiiyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland.
Ilaa afartii xilli oo ugu dambeeyey roobku badanaaba waa baaqday Puntland sida Soomaaliyaba ay la wadaagto. Marka abaartu maanta keliya ma bilaaban, taqriiban waxaa la odhan karaa ilaa sanad ka hor ayaa calaamaadkeedu ay soo muuqdeen, laakiin marba marka ka dambaysa waa ka soo daraysay. Maanta oo la joogo oo hadda bishii August ay dhammaad tahay, waxaan odhan karaa xaalad khatar ah, khatar ah ayaa lagu jiraa, oo dad badanna naftooda khatar ay ku jidho, dad dhintana ay jiraan, xoolihiina in badan oo ka mid ah ay dhammaadeen, dad badanna ay cayroobeen, inta hadda joogtana waxay ku nool yihiin oo maclana aanay jirin. Dad baa isdeldelay markii faqrigii iyo dhibaatada ay ka badatay oo carruurtii iyo xaasaskii ay wax u waayeen. Ilaa laba qof oo isdeldelay baa haddana loo sheegay abaarta darteed iyo wareerkii ku dhacay. Dad badan oo gaajo guryaha uga kici waayey baana loo sheegay. Tusaale ahaan, biyahan qaybinayna, meelahan ku qaybinayna meelo ka mid ah, ari ilaa dhowr tiro ah, qof dumar ah oo dhaqaaqi weyday oo mar dambe ka daba timid, dabeedna sheegtay saddex reer oo ay ka soo kacday saaka inaysan cidina ka kicin gaajo darteed, oo markaa loo gurmaday.
Sheekh Maxamuud, inta aad socoteen oo dadka aad raashinka iyo biyaha aad waddaan u geynayseen, maxaa kugu yaab badnaa oo indhahaaga aad ku aragtay?
Waxaa noogu yaab badnaa waxay ahayd Baargaal ayaana waxaanu geynay meel baadiye ah biyo. Biyaha marka xoolihii ayaa loogu shubay fuustooyinkii iyo meelihii ay ka cabayeen. Waxaa jidhay ari iyadoo la waraabinayo meel biyo loogu shubay. Sawirkii waa hayaa hadda inaad baraha bulshada ka aragteena waa suurtagal. Ari dhowr iyo toban ah ayaa meel biyo ka cabayey oo fuusto biyo loogu shubay. Gabar dadkii aagga joogtay ka mid ahoo yar ayaa arigii la gashay biyihii oo afka kala cabaysa, sida arigu u cabayay afka iyaduna ku cabaysa. Way sugi weyday inta weel loo soo qaadayo baahida haraadeed ee gabadha haysa iyo gaajada. Wixii ugu yaab badnaa bay ahayd, wax badan oo yaab leh laakiin runta ayaan la kulan.
Taasna waxay ku abuurtay murugo iyo urkutaallo, soo maaha?
Wax allaale wixii arkay murugaya waxay ku abuurtay runtii naxdin hor leh iyo urkutaallo. Dad badan baana ka falceliyay markay arkeen gabadhaas iyo dhibaatada iyadoo ka turjumaysay dadka haysato abaartu ay keentay.
Waa tahay, baaxadda dhibaatada haatan taagan aad bay u ballaaran tahay. Idinkana waxaad tihiin guddiga abaarahaas la rabay inay wax ka qabtaan. Ilaa iyo haatan maxaad qabateen?
Guddi naga horreeyey baa jiray oo wasiirada dowladda Puntland ka tirsan oo iyagu shaqadoodu ay ahayd xog ururin iyo ka warhayn xaaladdu meeshay marayso. Laakiin guddigan hadda madaxweynaha Puntland uu Shaqada bilaabeen bishan August bilowgeedii. Runtii wax fiican baa la qabtay oo dhaqaalana waa ururinay fiican oo ilaa 600 taqriiban ee ku dhow. Biyana waa qaybinay Taqriiban haa, lacag ku dhow ayaan ururinay.
600,000 oo dollar miya?
Waxaana dowladda Puntland ay naga soo gaareen, waxaana ganacsatada iyo jaaliyadaha oo wax yar ay naga soo gaareen iyo shacabka gudaha.
Lacagtaas maxaad ku qabateen marka?
Taqriiban lacagtaas waxaanu ku qabanay, waxaanu qaybinay 1225 booyadood oo biyo ah oo aan u qaybinay sagaalka gobol ee Puntland. 278 goobood ayaan biyaha ku qaybinay, 1225 booyadood oo taqriiban booyadda ugu yara ay 40 ilaa 50 fuusto ay tahay. Sidoo kale waxaan qaybinay, guddigu qaybiyey 1350 qoys ayuu hadda qaybiyey oo raashin ah, oo taqriiban qoyskii $70 lacag la isugu celcelinayo oo saddex haaf oo raashin oo kala duwan ah, ee saliid, timir, waxyaalaha la siiyey. Raashinkaasna ilaa sagaal markaas oo gobollada Puntland qaybo ka mid ah ayaa loo qaybiyey.
Deegaanadoo dhan marka ma wada gaarteen?
Waa biyaha kulli waa la wada gaartay sagaalka gobol, laakiin raashinkaa hore 1350-ka qoys ah meelaha aad u dhib badan oo dadka lagu ururiyey oo dad lagu ururiyey ayaa la geeyey badanaaba.
Dadka aad wax siinaysaan maxaad ku xulateen?
Dadka waxaa lagu xushay waa laba qaybood. Dadka raashinka la siinayo waa dad intay soo cayroobeen goobo gaara ku ururay oo degay oo kusoo ururay meelo gaar ah la isugu keenay. Raashinka badanaaba goobahaas ayaanu u qoondaynay, laakiin biyaha baadiyaha la geynayay, meelaha dadkii ay ku deganaayeen, deegaanadii ugu dambeysay ay ka guuri waayeen oo xoolaha wixii haray ay ku hareen, dadkuna ay ku hareen, ayaa biyaha loo qaybinayay oo guddiga dad uu leeyahay la shaqeeya barnaamij wax qaybinta oo tuulo kasta oo Puntland ka tirsan inay tagaan isku dayay. Meelaha marka munaasibka ayaa biyaha sidaa baadiyaha la geynaya, biyahana lagu qaybinaya, raashinkuna wakaa wixii hadda aan qaybinay.
Dadkunbaad wax siinaysaane xoolihii waxba uma haysaan?
Xoolaha biyaha unbaa la siiyaa bes. Xoolaha biyaha xoolaha lagu waraabiya iyo dadka labadaba. Xoolaha biyaha saan kuu sheegay baadiyaha la geeya, xoolihii dhaqaaqi waaye wixii ka haray oo ceelasha imaan waayey ayaa biyaha loo geeya, guryaha loogu geeya.
Marka maadaama haatan aadan hayn dhaqaalihii aad arrintan kusii wadi lahaydeen, maxaa idin qorshaysa?
Horta waxaasi baahida jidha 1% xataa ka dabooli mayaan, waad garanaysaan dhul ballaaran iyo dad aad u fara badan. Marka waxaan codsanaynaa in ilaa iyo hadda waxa wax naga soo gaareen waa Puntland gudaheeda keli ah iyo waddanka Denmark oo jaaliyaddu ay wax noo soo dirtay, khayr Allaha siiyo. Meel kale oo lacag isku duuban ay naga soo gaadhay ma jirto. Dowladdii federaalka waxyaalo badan baa intaan maqlaynaa waa la helay, waxba nagama soo gaarin. Jaaliyadda dibadda waxba nagama soo gaarin, shirkadihii qaar baan weli wax naga soo gaarin. Marka waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel la joogaba, Soomaaliya o dhan baa dhibaatadu haysaa, in maanta loo gurmado oo jeebka la furo waa waajib diini ah.
Kaasi waxau ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland, oo khadka taleefonka igu warramay. Haddaba iyadoo laga jawaabayo baaxadda dhibaatada abaarta ee ku dhufatay Soomaaliya, ayaa xarunta gargaarka bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudi Carabiya waxa ay ku dhawaaqday wejigii labaad ee gurmadka degdega ee loo fidinayo dalka si loo yareeyo saameynta abaarta. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in lacag ku dhow 13 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku garab istaagayso dadka dhibaataysan iyo kuwa u baahan kaalmada bini'aadanimo si loo sii wado si ay iyo sii wadidda dowrka ay ku leedahay ka hortagga macaluusha Soomaaliya. Waata haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda waxay halkaa kaga soo dhiibteen warbixinadaas aan dhowaantan idiin soo tabinay. Midii labaa soo qabtee iyo saddex intaan ka gaaraba. Badri Cabdullaahi Ibraahim oo Boorama ka soo qoray waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay xaaladda biyo iyo baadila'aaneed ee aadka u daran ee laga soo sheegaya inta badan dhulka Soomaalida sida Taleex iyo meelaha kale. Runtii waxaad moodaa in abaarihii ay aad ugu sii dabadheeraanayaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaase loo baahan yahay shacabka in ay Alle u baryaan oo ay tukadaan salaada roobdoon ah si Rabbi uu u sahlo oo raxmadiisa uu usoo fidiyo. Aadan Faarax Farasle oo Cabuwa ka soo qorayna waxa uu leeyahay: xaalad baad iyo biyo la'aaneed ay ka taagan deegaanada Taleex iyo weliba inta badan dhulka Soomaalida aad baan uga xumahay. Waxaana intaas sii dheer buu yidhi colaado soo noqnoqday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa buu yidhi inuu dhibaatada naga dulqaado, raxmadiisa inoo soo shubo. Aan kusoo khatimo Maxamed Qare oo kasoo qoray magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay xaaladda biyo iyo baadla-aanta ee ka jirta inta badan dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhanka iyo Taleex, Allah ayaa u maqan, naxariistiisana Allah ayaa aan ka sugaynaa, waayo idanka Alle maalin un ayaan ka bixi doonaa dhibkan iyo dhibaatadan iyo abaarahan dabada dheer. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook isla wararka la xiriira ee abaaraha iyo biyo la'aanta geeska Afrika ka jirta ayaynu ku guda jirnaaye.
Jira deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo biyo la'aan ay fara badan ku hayso, iyadoo dhanka kalena mararka roobku uu doo ay dhibaato la kulmaan. Deegaanka Qubbi ee gobolka Erer ee oo qiyaastii degmada Fiiq dhinaca galbeed kaga toosan 130 kilomitir ayay dadku waxay ka cabanayaan in booyado biyo loogu keeni lahaa haatan ay xayiran yihiin, maadaama toga Erer uu godoomiyey deegaankooda, taasoo macnaheedu yahay in haddii togu uu biyo keeno ay dhibaato ku qabaan, haddii kalena dhanka kale ay dhibaatada la qabaan dadka biyo la'aanta haysa. Haddaba Maqtal Xaaji Xuseen wuxuu ka mid yahay odayaasha degmadaas, khadka taleefonka ayuu ugu warramay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Walaal, xaaladda biyo la'aaneed waxaa weeyaan aad iyo aad iyo aad bay u ba'an tahay. Tuulooyinka dee maba tagtaba, bahashu maba tagtaba, dadku haddii ala oon baa loogu baktiyahayaa. Wax degmada haddii aan dhexdeeda dadka shacabka ah yar gaadhgaadhay wuu jiraa, laakiin Ismaaciilo, maxaad u malaynaysaa 6 maalmood oo isku xigta magaalo degan oo degmaa oo ayna biyo u imanin? Maxaad u malaynaysaa oo ruuxii yaraa, qofkii umusha ahayd, ruuxii gaboobay ay intaba ay ku nool yihiin? Maxaad u malaynaysaa?
Waayahay, markii hore jilaalka ka sokow xaggee ka cabtaa Qubi? Ceelal may leedahay?
Ceelal ma laha.
Xaggee ka cabaysay?
Waxaa ka cabaysay barkedo haddii ale xukuumaddii hore ay qoday oo hadda qarqarxay oon dayactir iyo waxaa helin ayay ka cabaysay. Kadib gidibkaa laba gidib oo waaweyn xukuumaddii hore qortay bay ka cabaysay. Marka biyaheedu walaal ceel riiga iyo haddii ale ma laha. Marka hadda baahidanadu waxaan odhan lahayn toga Julul la yidhaahdo biyihiisa in naloo soo qabto baan xukuumadda ka codsan lahayn oo nalagu waraabiyo.
Degmada Qubi waxay ka go'an tahay deegaanka intiisa kale, waxaana weeye wada la'aan, waxaana goynaya waa toga Erer marka uu socdo. Xaggee wax idiin soo marayaan hadda biyo iyo booyada haddii laidinla soo gaaro togi hadduu socdo?
Toga biyihiisu walaal hadda eega biyihiisu waa dhabashle, biyo eega badan ma jiro, waa xilliga roobka uu daa'uun. Marka waddadii uu noo soo mari jirayba hadda booyado haddii naloo keenay ay noo soo mari karaan, raashimiye haddii naloo keeni kara ay noo soo mari karaan. Hadda waddada waa la soo mari karaa. Ee hadalkayga walaal Ismaaciilow waxaa weeye marka uu roobku do'o ayaan caqabad iyo dhib la kulanaa oy degmadu go'doon gashaa. Inta uuna roobku di'in waddadu waa tiri, way furan tahay, haba xumaato dhagax iyo karkar ha ahaato, laakiin waa waddada waa la mari karaa. Waxaa naloo soo marayaa waddo haddii aan la yidhaahdo Hardhagax ka soo leexato oo maaragtay.
Waqtalow, hadda ilaa hadda wax dadkaasi oonka uu waxyeeleeyey oo cid wax u noqotay ma jirtaa?
Walaal dee hadda intaasaa ruuxa oon u baktiday ma odhan karo, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad baa biyo walaal loogu baahan yahay. Dhibaato badan oo oon baa haysa dadka degmada Qubi iyo tuulooyinkeedaba, aad bay biyo ugu baahan yihiin iyo booyadaba u dhaamiya oo maaragtay dadka waraabiya aad bay ugu baahan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Maqtal Xaaji Xuseen oo u warramayay waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 23 daqiiqadood iyo 25 ilbiriqsi waqtiga bariga Afrika. Afrika aynu sii joognay, markabkii ugu horreeyey sida ee sidaha xaruur ayaa waxaa laga soo kusoo xirtay baa laleeyahay dekadda waddanka Jabuuti, kadib markuu kasoo tegay dhanka iyo waddanka Ukraine, waana kii ugu horreeyay Afrika soo gaara tan iyo markii colaadda ay ka bilaabatay waddankaasi Ukraine. Markabkan oo ku guushay calanka waddanka Lubnaan ayaa waxa uu siday 23,000 oo tan oo qamadi ah, taas oo ah shixnadii ugu horreysay Ukraine ka timaada oo soo gaarta Afrika tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kaas oo horseeday cunto yari baahsan iyo sicirka raashinka oo sare u kacay guud ahaan qaaradda Afrika. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa halkan kala socday Ciise Xaaji Cabdillah oo haatan stuudiga kula soo biiray. Ciise, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, markabkii wuu soo gaaray dalka Jabuuti. Qiimaha haruurka ayaa dunida oo dhan sare u kacay, waxaana sabab u ah kala go' ku yimid markii uu Ruushka weerar ku qaaday dalka Ukraine. Ruushku wuxuu xiray mariinadii maraakiibta, waxayna taasi keentay, Cabdifataax, mushkilad qabsatay dalal badan oo Afrikaan ah oo cunnada kasoo dhoofsan jiray halkaasi. Marka waxaa jirto rajaa in shixnadan ay noqon doonto tii ugu horreysay oo kuwo badanna ay ku xigaan.
Marka faa'iido caynkee ayay shixnadan u leedahay Afrika?
Sicirka haruurka waxaa laga yaabaa in uu yaraa raqiiso, laakiinse waqti ayay qaadan kartaa si hoos u dhaca qiimaha uu u shaqeeyo. Waxay kaloo shixnadani ka imaanaysaa baqaaro kala duwan oo Ukraine ku yaalla oo ay ku jireen markii horeba. Tan iyo 1dii Agosto 21 markab ayaa ka soo ambabaxday dekedda Odessa ee dalka Ukraine. Cabdifataax, haddii dagaalku ka sii socdo bariga Ukraine, halkaasoo haruurka ugu badan uu ka yimaado, waxay caqabad ku imaanaysaa la yidhi wax soo saarka. Khubraduna waxay sheegayaan in saddex meeloodba meel uu wax soo saarku haruurka hoos u dhici doono. Taasi micnaheedu waa in cunnayarada iyo sicir bararku ay halkoodii taagnaan doonaan.
Marka dhanka kale marka la fiiriyo, maadaama marinka maraakiibta Ukraine la fasaxay oo haatan mid ka mid a maraakiibta halkaa ka timid Afrika uu soo gaaray, Afrika maxay uga dhigan tahay?
Cabdifataax, marka ugu horeysa Ukraine iyo Ruushka waa inay marka horeba horta wax soo saarkooda gaarsiiyaan heerkii uu joogay dagaalka ka hor. Sidaasoo tahay, si dalalku u yarayn doonaan dhibaatada haysata, waxay haruurku ka raadinayaan suuqyo kale iyagoo dhaqangelinaya kaabitaan dhaqaale. Laakiinse taasi kuma filna. In Afrika ay xal waara u hesho baahida wax soo saarka cunadeeda oo iyadu gudaheedu bayac mushtar samayso ayaa muhiima ayaa la yidhi, Cabdifataax.
Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Wararka Afrika ayaan ugu badan aynu sii joognay. Fallaagada TPLF ayaa dhalinyarada deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya waxay ugu baaqday inaanay qayb ka noqon dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo waraysi dheer siiyey telefishinka afka fallaagada ku hadla ee Tigray Television ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ugu dambeeyey ee bilowday uu yahay mid aanay iyagu ku tashan oo lagu soo qaaday. Waxa uu carab ku dhuftay inay iyagu mar walba diyaar u yihiin wadahadallo nabadeed oo colaadda lagu soo afjaray. Dhanka kalena, hay'adda caafimaadka cuntada adduunka ee loo soo gaabiyey WHO WFP ayaa waxay sheegtay dadka ku nool deegaanka Tigray in 80% in ka badan macluul ay soo foodarsay. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi ayaan faahfaahinta warkaasi weydiiyey.
Cabdifataaxow, afhayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda oo ka hadlay dagaalka waqooyiga Itoobiya 7 maalmood ka hor ka qarxay oo welina socda, waxa uu sheegay dagaalka inuu yahay mid fallaagada lagu qasbay ayna isku difaacayaan, waa siduu hadalka uu dhigay. Waxa uuna sheegay dagaalkani inuu yahay mid aan loo baahnayn oo la baajin karay, balse ay qasab noqotay haatan inay aayahooda markaasi ay u dagaalamaan. Dagaalkana sida uu ku bilowday welina uu socdo, waxayna haystaan magaalada Qobo. Wuxuuna sidoo kale beeniyey in magaalada Waldiya oo ka tirsan deegaanka Amxaarada ay qabsadeen fallaagada TPLF, sida warbaahinta caalamka qaarkood ay tabiyeen, isagoo sheegay arrintaas inay waxba ay ka jirin, balse dagaaladu ay ka socdaan aagga Qobo, galbeedka ee deegaanka Tigray iyo meelo kooban oo xuduudda deegaanka Tigray iyo Cafarta ay wadaagaan, iyadoo dad tiro badanna ay kasoo qaxeen deegaanada amaba aagaga ay dagaaladu haatan kasoo cusboonaadeen.
Cabdiraxmaanow, dhanka kale afhayeenka fariin buu u diray qowmiyadaha ku nool Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida. Muxuu sheegay marka?
Cabdifataaxow, afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu fariin u diray qowmiyadaha dalka Itoobiya ku wada nool, wuxuuna ugu baaqay inay qayb ka noqon dagaalka haatan kasoo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya. Qowmiyadaha uu fariinta gaarka u diray waxaa ka mid ah Soomaalida dalkaasi degan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida dhalinyaradooda. Haddii hadaladiisa sida uu u dhigay aan ereyaray usoo qaadana, waxa uu yidhi: dhalinyarada reer Cabdille ee Dhagax Buur, waa siduu hadalka u dhigay, inay halkaa ka yimaadaan oo ay yidhaahdaan Walqayt oo ah deegaanka haatan isku ama dagaalada ay ka socdaan Amxaara ayaa iska leh oo ay u halgamaan, sabab ku kalifaysa maxay tahay? Marka ma jirta buu yidhi sabab ay dhalinyarada Soomaalida ugu dhammaanayaan oo ay dagaalkan ay qayb uga noqonayaan, waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Wuxuuna sheegay halganka iyagu ugu jiraan inay aayahooda u halgamaan, waa siduu hadalka u dhigaya, xabadda ay ridayaan in ay kala garanayn Soomaali, Amxaara amaba cid kale. Marka looma baahna buu yidhi dhalinyaradeen inaan bilaa sabab aan u dilno amaba aan u layno, isaga oo sheegay dagaalka xooggiisu inuu yahay mid qasab ah laguna qasbay oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, uuna dhex marayo deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray oo dhul isku haysta, ayuu yidhi.
Afhayeenka wuxuu kaloo ka hadlay, Cabdiraxmaanow, xaaladda bini'aadamnimo ee Tigray ka taagan. Arrintaas muxuu xoga oo dheeraada oo uu sheegay?
Ha, Cabdifataxow, afhayeenka TPLF waxa uu ka hadlay xaaladda bani'aadanimo ee ka jirta deegaankaasi Tigray. Wuxuu yidhi tani markii uu bilowday dagaalka waqooyiga ee u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo weliba fallaagada, mar uu ka hadlayay macluusha haysata shacabka deegaanka Tigray, wuxuu sheegay inay shacabka Tigray ay haysato macluul iyo gaajo aan taariikhda horey u soo marin. Afhayeenka oo soo xiganaya hay'adda cunnada adduunka ee WFP oo warbixinta ay kasoo saartay xaaladda macluul ee deegaanka Tigray ka jirtana, wuxuu sheegay in 89% in ka badan shacabka Tigray inay haysato xaaladda macluul oo maalintii hal mar ka badan wax ay cunaan aysan haysan, waaba haddii ay helaan, ayuu yidhi. Cabdifatax, oo dagaalka waqooyiga Itoobiya oo 22 bilood ka hor soo bilowday oo muddo 5 bilood u muuqday mid istaagay ayaa 7 maalmood ka hor dib uga bilowday xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada Iyo Tigray, walow uu kusii fiday dhinaca Cafarta. Tan iyo inta uu dalka Etoobiya majara u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreega iyo xisbiga talada deegaankaas ee TPLF, oo markii dambe 4-tii bisha Novembar 2020-kii gacanka hadal isu bedelay. Colaadda labada dhinac u dhexaysa sidii loo soo afjari lahaa waxaa waawaan nabadeed ka dhex waday Midowda Afrika, Maraykanka iyo waddamo kale, inkastoo dadaalada dhinacyadaasi ay wadeen uu miro dhal noqon.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waad buu mahadsan yahay. Markana saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo ee 30 daqiiqadood iyo 30 ilbiriqsi. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Kowtar ayaa la diyaar.
Bariga Afrika oo ah gobol aad ugu baahan cunto ayaa waxaa markii ugu horeysay kusoo xirtay markab sida galley, kaasoo ka yimid Ukraine taniyo duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalkaasi. Markabka ayaa kusoo xirtay dalka Jabuuti, balse weli lagama dejin rarka. Qaramada Midoobey ayaa qabanqaabisay in markabkaas oo ah nooca xamuulka qaada uu qamadi gaarsiiyo wadamada halista ugu jira macluul, waxaana lagu wadaa in isbuuc kadib uu gaaro Etoobiya, halkaas oo in ka badan 1 milyan oo qof ay aad ugu baahan yihiin cunto gargaar ah. Etoobiya waxay wajahaysaa abaartii ugu xumayd muddo 40 sano ah kadib iyo dagaalo. Ciidamada Ciraaq ayaa bandow soo rogay dalkaas kadib baaq uga yimid wadaadka awoodda badan ee Shiinaha Muqtada al Sadr, kaasoo doonaya in taageerayaashiisu soo afjaraan dibadbaxyo ay ka wadaan aaga cagaaran ee aadka loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Wadaadkaasi Shiicada ayaa raaligelin siiyey shacabka reer Ciraaq kadib markii ay dhinteen ugu yaraan 23 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen isku dhacyo u dhexeeyey ciidamada ammaanka. Rabshadaha ayaa dhacay Isniintii kadib markii wadaadka Shiicada Muqtada al Sadr uu shaaciyey inuu ka fariisanayo siyaasadda. Ukraine ayaa sheegtay in dagaal xoogan uu ka socdo ku dhowaad guud ahaan gobolka la haysto ee Kherson, halkaasoo Isniintii looga dhawaaqay weerar culus oo in dhawaalaba laga digayay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq qabsaday hawada magaaladaasi Kherson oo dhacda badda Madow. Hadal muuqaal ah oo uu jeediyey xalay ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ciidamada la wareegay magaaladaasi u sheegay in la gaaray xilligii ay isaga bixi lahaayeen halkaas, haddii buu yiri ay doonayaan inay sii noolaadaan. Shirkadda shidaalka Ruushka ee Gazprom ayaa sheegtay inay sii jari doonto shidaalka ay u dhoofiso Faransiiska, iyadoo sabab uga dhigaysa waxay ugu yeertay muran qandaraas oo u dhexeeya iyaga iyo shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee Farm Engine. Faransiiska oo ka jawaabaya hadalkaas ayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka Agnes Pannier waxay sheegtay inay caddahay in Ruushku shidaalkiisa u adeegsanayay sida hub dagaal, sidaa awgeedna Faransiisku uu diyaar garoobo suurtagalnimada ah in la jaro guud ahaan shidaalkii uu Ruushka gaarsiin jiray dalkaasi. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobey ayaa si deg deg ah u codsatay lacag gargaar ah oo gaaraysa 160 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay waddanka Bakistan oo la daala dhacaya fatahaado ka dhashay roobab xoogan oo ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in gargaarkaas lagu caawin doono in ka badan 5 milyan oo qof 6da bilood ee soo socota. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa, dhegeystayaal.
Waa tahay Kowtar Maxamed Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay. Halkaad kala socoteen wararka caalamka qodobadii ugu door korona ee nala socodsiinaysayna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dunida iyo maanta. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah:
Ururkan waxaan u sameynay, walaalkay, wacyigelin dhalinyaro, kasoo celin xaaladaha ay galayaan, isku xir dhalinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, qurbaha, gudihii Soomaaliya, mideynta u istaagidda qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah.
Waa dhalinyaro ka shaqeynaya sidii sanadihii ugu dambeeyey dilalka kusoo kordhayay dalka Kanada ee dhalinyarada Soomaalida wax looga qaban lahaa. Warbixintaasi malaha 20 daqiiqo ayaad maqli doontaan kadib. Balse markan qaybtan labaad ku bilownay, sida warka caalamka ku maqlayseen, militariga waddanka Ciraaq ayaa waxa ay dalka ka qaadeen bandowgii ay kusoo rogeen kadib markii wadaadka awoodda badan ee dalkaasi Muqtada al Sadr uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay soo afjaraan geedbaxyada xilli ay cirka isku sii shareerayaan quqootooyinka ka socda Baqdaad iyo deegaanada kale. Khudbad uu telefishin ka jeediyey ayuu Muqtada Sadr waxa uu ku sheegay in kacdoonka uu ka habaabay astaantiisii nabadda. Wadaadka ayaa raaligeliyay dadka Ciraaq kadib markii ugu yaraan 23 qof iyo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay isku dhacyo dhex maraya taageerayaashiisa iyo ciidamada ammaanka. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay mid ka mid ah iska horimaadyadii ugu darnaa ee ka dhacay caasimadda Ciraaq, magaalada Baqdaad, muddo sannado ah, waxaana rabshaduhu ay qarxeen markii nin hogaamiye ah uu go'aansaday inuu siyaasadda ka fadhiisto. Rasaas iyo garnayllo ayaa ruxay magaalada, iyadoo taageerayaasha Muqtada al Sadr ay iska hor yimaadeen.
Ciidanka ammaanka iyo maleeshiya ku saf ah Iiraan. Muqtada Asadr waxa uu ku amray taageerayaashiisa inay isaga tagaan dibadda baarlamaanka, halkaasoo ay muddo toddobaadyo ah banaanbaxyo ka wadeen. Rabshaduhu waxay bilowdeen shalay markii Muqtada Asadr uu sheegay inuu siyaasadda ka fadhiistay. Kudladda siyaasadeed ee uu hogaamiyo ayaa ku guulaystay doorashooyinkii la qabtay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, laakiin waxaa laysku afgaran waayey sidii xukuumad cusub ay u wada dhisi lahaayeen kudladda labaad ee aqlabiyadda ka ah baarlamaanka oo isugu jira xisbiyo ay badidood Iiraan taageerto. Muqtada Asadr oo mar saaxiib dhow la ahaa Iiraan ayaa markii dambe waxa uu la soo baxay weji wadaninimo, isagoo doonayay in lasoo afjaro saameynta Maraykanka iyo Iiraan ay ku leeyihiin arrimaha gudaha ee Ciraaq. Dagaalka iminka socona ayaa maleeshiyada Muqtada Asadr ee loo yaqaano Guutada Nabadda, maleeshiyo ay Iiraan taageerto iyo xubno ka tirsan ciidanka amniga ee Ciraaq. Isagoo taageerayaashiisa la hadlayay waxa uu Asadr sheegay in kacdoonka uu lumiyey astaantii lagu yaqiinay ee nabadda.
وطني بعدما كان أسيرا للفساد هو الآن أسير.
Qarankayagu waxa uu maxbuus u ahaa musuqmaasuq, haatanna waxa uu weli maxbuus u yahay musuqmaasuq iyo rabshado. Maxbuus musuq iyo rabshado waa waxaan ka shallaynaya. Waxaanu doonaya in dibadbaxyadu ay ku dhacaan si nabadgelyo ah oo quluub wanaagsan ay ku dheehan tahay, kuwaasoo jacayl u qaba dalkooda. Ma aha kuwa haatan aynu arkayno ee rasaas isu beddelay.
بالقلوب المحبة لوطنها، مو تروح تركض على الرصاص وعلى القاذفات وعلى الهاونات.
Iiraan waxa ay xirtay xuduudda ay Ciraaq la leedahay, taasoo ay kaga jawaabayso deganaansho la'aanta iminka jirta. Kuweydna waxaa muwaadiniinteeda ay ka dalbatay inay waddanka degdeg uga baxaan. Dagaalka intiisa badan waxa uu ka soconayaa hareeraha aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad, oo ah deegaan amnigiisa aad loo adkeeyey oo ay ku yaalaan dhismayaasha xukuumadda iyo safaaradaha ajnabiga. Shaqaalaha safaaradda Netherlands ayaa waxaa lagu khasbay inay u guuraan safaaradda Jarmalka rabshadaha daraaddood. Dhammaan dadka dagaalka lagu dilay ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin taageerayaasha Asadr, halka 380 kalena ay ku dhaawacmeen. 20kii sannadood ee u dambeeyey ayaa Muqtada Asadr oo iminka 48 jir ah waxa uu xoog ku lahaa siyaasadda Ciraaq, waxaana uu ka mid ahaa dadka dalkaas ugu magaca dheer. Ciidankiisa Mahdiga oo markii dambe loo bixiyey Guutada Nabadda ayaa iyagana waxa ay noqdeen maleeshiyada dalkaas ugu xooga badan, iyagoo dagaal la galay askartii Maraykanka iyo ciidankii Ciraaq kadib markii xukunka laga tuuray Sadaam Xuseen sanadkii 2003-da.
Farax Lamaan aad buu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinaya. Haddaba mustaqbalka Alsadr maxaa, Muqtada Alsadr maxaa ka dhigan, saameynta intaa leeg ninkaasi u yeelay, maxayse noqonaysaa saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta arrintaas? Su-aashaas iyo kuwo kale iyo waxaanu weydiinay Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliya oo muddo dheer ku noolaa waddanka Ciraaq.
Nin saameyn badan waxaa ka dhigay dowladaha laleeyahay Leban ama Sham, Syria iyo Ciraaq iyo Lebanon ku dar, haddaad doonto mararka qaarkood Jordan soo geli. Waa dad ma arkaysaa siyaasadooda ay ku salaysan tahay sectarian. Hadda markaan kasoo qaadno Lebanon, waa dadka power sharingka waxaa waaye Shiica iyo Sunni iyo Christian ay kala leedahay. Christianka waxay noqdaan madaxweyne, Sunniga waxay noqdaan prime minister, Shiicadana waxay qaadataa parliamentiga. Ciraaq markii ma arkaysaa Saddam Xuseen uu ka tegay oo dictatorkii uu ka tegay, waxay dooneen ayagana ma arkaysaa model cusub oo saas oo kale ah, oo Shiicada waagii hore aan role ku lahaadeen inay role ku lahaadaan, oo Muqtada Sadri iyo ma arkaysaa southern Ciraaq oo dhan ilaa iyo ma arkaysaa Basra iyo eriyadooda oo dhan waxay ka abaabuleen ciidan weyn oo ma arkaysaa la yidhaahdo Mahdi Jeish. Marka waxay rabeen politically in ma arkaysaa ay ku yeeshaan siyaasadda Ciraaq, inay stake ay ku yeeshaan. Markii ugu dambeyna waa kuwii ma arkaysaa ku guulaystay inay ka noqdaan meesha prime minister. Marka Sunnigii iyo Shiicadii oo ma arkaysaa powerkii qaabkii u qaybsan lahaayeen meeshii uu soo galay, iyo tiny ma arkaysaa Christian meesha ku jiro iyo Kurdiyiinta oo markaad si kale aad usoo bandhigto, ma arkaysaa haddii caseka annaga aan naqaano Soomaaliya oo kale, Kurdiyiinta oo sida Somaliland oo kale break away republic ah, ayadana meesha la rabo in lagu soo keeno. Marka dynamiga saas ayuu horta uu ku salaysan yahay. Marka Muqtada Sadri waxaa waaye waa stronghold, waa leaderka Shiicada Ciraaq. Hadda ma arkaysaa 10kii sano ugu dambeysay waxay ku lahaayeen awood xoog leh.
Marka hadda waxaad moodaa in, ma arkaysaa, balancigii isbedelayo oo power. Marka waxaad moodaa marka in Kurdidii oo Sunni ah dhinac iyo dhanka kale, ma arkaysaa, Sunniyiintii Ciraaqiyiinta ahaa ay iskaashadeen oo, ma arkaysaa, la rabo in la weeqo Shiicadii.
Hore waxa uu u kala diray xildhibaanadiisii, haddana isagii ayaa meesha ka baxay. Marka maxay uga dhigan tahay taageerayaashiisa?
Ani waxay la tahay horta waxan waa negotiation force waxa la yidhaahdo. Negotiation forcekuna waxaad ka bilaabaysaa mararka qaarkood meesha ugu sarreyso oo xildhibaano la kala diraayo iyo, ma arkaysaa, isagu meesha ka baxay waa meeshii ugu dambeysay laga bilaabo. Marka waxaa rabaa in miiska lasoo wada fariisto oo markaas kadib uu dhaco wada hadal iyo sidii, ma arkaysaa, powerka loo qaybsan lahaa. Taasaa, ma arkaysaa, waxay la tahay hadda ay rabaan inay ka bilaabaan. Laakiin waxay la tahay iscajibaadiisa iyo dadka la kicinaayo iyo waxaasoo idil inay tahay means lagu adeegsanayo in sidii powerkan ay ku cesho lahaayeen, wax kaloo, ma arkaysaa, zaa'idana ay u heli lahaayeen markay noqoto Ciraaq oo ay Kurdistaan ku jirto, sidii, ma arkaysaa, Shiicada ay rool weyn ay ugu lahaan lahayd.
Dhinaca dowladda, marba haddii isagii uu meesha ka baxayo, xildhibaanadiisiina uu meesha ka saaray, marka dowladdu maxay u noqon kartaa arrintan?
Markaad rabto inaad dadka aad wadahadal aad ugu yeerto, haddii dhowr jeer aad la hadasho oo lagu maqli waayo, waa in, ma arkaysa, action u yimaada. Kani waa actionkii ugu dambeeyey, laakiin waxay ka bilaabeen ayaga ultimatum meesha ugu dambeysay waa xildhibaanadii iscadil, asagana meesha uu ka baxay. Markaa kadib la fadhiisto, la wada hadlo. Marka waxay la tahay waxay rabaan power sharingkii in, ma arkaysa, ay ku gorgortamaan, gorgortan siyaasadeed.
Ninkani wuxuu ahaa nin siyaasadda Ciraaq marka la fiiriyo dheelitir u ahaa marka dowladda loo fiiriyo. Marba haddii isaga meesha uu ka baxo, marka kooxihii uu hogaamin jiray soo uma noqonayaan kooxo marka awood badan aan lahayn?
Wallahi laba arrimoodba, ma arkaysa, way dhici kartaa. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii meesha uu ka baxo oo, ma arkaysa, taageerada caalamkana ay xagga raacdo Sunnida iyo Kurdiskii raacay, laga yaabo in, ma arkaysa, lagu guuleysan karo. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa, ma arkaysa, dhici karto in arrinta ay dib ugu soo laabato oo dagaal cusub Ciraaq ay kusoo xuluurto. Laakiin waxay la tahay aniga Shiicada waa number weyn, lama inkiri karo marka la yidhaahdo Ciraaq, waayo xagga kalena Iraana, ma arkaysa, xiriir ay kala leedahay. Dhanka kale, ma arkaysa, waad ogtahay Syria oo rejiimka maamula hadda uu, ma arkaysa, kind of Shiica uu yahay, iyo Lebanon oo isku xiran. Waxaasoo idin waxay istusaysaa awood weyn in, ma arkaysa, ay ka tahay Sham. Marka lama ignore garay karo, taasna meesha way taallaa. Haddii si, ma arkaysa, fudud loo qaato oo la iska iloobo oo isku dayaan qolooyinkan inay wax wadaan, laakiin xagga kale Shiicada awoodeedii ay soo baxdo, waxay noqonaysaa dhibaato, ma arkaysaa, kale cusub oo dib u soo celinayso horumarkii lagu gaaray Ciraaq dowladhisidooda.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirka hore waxbarashada ee Soomaaliya oo muddo dheer ku noola waddanka Ciraaq, ugu warramayay wariyaha BBC da Maxamed Sheekh Xasan. Bal markana wararka Afrika aynu kusoo laabana ee xeerbeegti ka kooban 7 xaakim ayaa maanta u fadhiistay dhegeysiga dacwad aad looguga dhibsugayo oo ku aadan muranka ka dhashay natiijada doorashadii madaxtinimada ee Kenya la qabtay ee horaantii bishan, taas oo la sheegay inuu ku guuleystay madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Maxkamaddu waxa ay sheegtay oo ay meesha ka saartay 3 dacwadood oo mid ka mid ah uu madaxweynaha la doortay ku doonayay in laga hor istaago ururka sharci yaqaanada Kenya in ay dacwadda qayb ka noqdaan. 5ta bisha Sebtembar ee soo aadan ayaa daba la filaya in go'aanka dambaysta laga gaaro khilaafka natiijada doorashadii Kenya ka dhacday 9kii bishan Agoosto. War kale oo kooban aan dib ugu laaban warbixinta ku saabsaneyd falagada TPLF ee dhalinyarada deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ee ugu baaqday in aanay qayb ka noqon dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaas. Haddaba waxaan isku daynay in aan jawaab warkaasi uga helno hadalka Getachew ee uu kaga hadlay Soomaalida, inagoo isku daynay inaan la xiriirno xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida, laakiin nooma suuragelin inaan taleefanka ku helno cid ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiskaasi. Hadday inoo suura gashana dabcan mar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 44 daqiiqadood iyo 40 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Ciyaarihi ayaa inoo soo socday iyo weliba warar kale oo Soomaalida ku saabsan iyo caalamkaba.
Balse markan wararka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in gudoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiid uu xalay u geeriyooday qarax lagu xiray gaarigiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa eedda dusha waxay ka saareen ururka Al-Shabaab, hase yeeshee Al-Shabaab maysan sheegan mas-uuliyadda qaraxaasi. Haddaba Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo afhayeenka gobolka Banaadir warweyda ayaan khadka teleefonka ku wareystay.
Aftax, Allah u naxariisto gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda degmada Yaaqshiid, marxuum Macalin Xuseen Filaweyne, ayaa habeennimadii xalay ahaa gaari uu watay miino loogu xiray, taasoo dhaawac culus kasoo gaartay, markii dambena uu u geeriyooday. Allah u naxariisto marxuumka. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday iyo maamulkii uu ka baxay degmada Yaaqshiid iyo shacabka intaba.
Ma la og yahay cidda weerarkaa geysatay?
Aftaxu, sida aanu ognahay, weerarada noocan oo kale ah had iyo jeer kooxaha argagixisada waxay la beegsadaan dadka mas-uuliyiinta ah ee u shaqeeya dowladda iyo weliba dadka waxgalka ah ee shacabka u shaqeeya. Marka taa ayayna qayb ka tahay.
Saalaxow, ilaa iyo haatan wax raada oo aad haysaan ciddii ka dambeysay falkaas?
Runtii laamaha ammaanka oo markii uu qaraxa dhacay kadib halkaas soo gaaray ayaa iyagu baaritaanka gacanta ku haya.
Marka waa un tuhum somaa in Shabaab ay weerarka geysteen?
Runtii khalkhalgelinta amniga ee waddanka cidda ka wada kolley waa la wada yaqaanaa. Dowladnimada diidan ee mar walba khalkhalgeliya amniga, mar walba shacabka waxgalka ah beegsada, marka taa unbay la xiriirtaa.
Saalaxow, in badan bay guddoomiyaasha degmooyinka iyo dadka la shaqeeyaba waxa ay bartilmaameed u ahaayeen dilal iyo weliba qaraxyo lagu beegsaday. Horena waxaad u sheegteen inaad xil iska saari doontaan ammaanka, marka ballanqaadkaas wax ka fulay ma lahan, soo maaha?
Runtii marka aynu ka hadlayno dilalka ka dhaca ee guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay geystaan kooxaha argagixisada ee amniga iyo dowladnimada kasoo horjeeda, mar walba laamaha ammaanka waxa ay ku dadaalaan juhdi fara badanna ay ku bixiyaan sidii ay ugu hortagi lahaayeen islamarkaana u sugi lahaayeen guud ahaan amniga dalka iyo dadka mas-uuliyiinta ee u shaqeeya shacabka iyo dowladda intaba. Laakiin waxaynu ognahay dadka aanu la dagaalamayna kooxaha argagixisada inay yihiin dad Soomaaliyeed oo bulshadii ku dhex jira oo magaaladii ku dhex jira. Taana markaa sababta mar walba inaanu codsi u jeedino bulshada qeybahooda kala gedisan si ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahaas argagixisada. Marka iyadoo laamaha ammaanka uu dadaalkooda uusan yareen ayaa mar walba haddana waxaanu ku celinaynaa in bulshada ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago dadkan shacabka laynaya ee mas-uuliyiinta laynaya ee amniga dalka kasoo horjeeda, si markaas loogu safeeyo ee guud ahaan dalka. Marka inkastoo annaga aan mar walba ku dadaalno inaanu sugno amniga dadka mas-uuliyiinta u shaqeeya bulshada, xilna inaga saaran tahay, haddana waxaynu ognahay mar walba wada shaqaynta bulshada iyo laamaha ammaanka inay tahay midda keliya ee loogu guulgaari karo kooxahan argagixisada.
Weli dilki waa uu socdaa, marka tallaabada xigteed qaadaysaan maxay tahay?
Runtii dilka iyo waxyaabaha dalalka amni darada ah ee ka dhaca dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho ma aha mid hadda kow ah, mid bilow ah. Waxaynu runtii ay tahay mid mar walba dhaca, laakiin dadaal iyo juhdiga aanu ku bixino ma aha runtii mid yar. Mar walbana waxaanu ku dadaalaynaa sida loo sugi lahaa amniga shacabka, maalkooda iyo naftooda. Waxaynu laamaha ammaanka aynu mar walba kala shaqeynaa, haddaanu nahay maamulka gobolka Banaadir, sidii bulshada loo wacyigelin lahaa oo bulshada ay u noqon lahaayeen dadku iyaga xogta ugu horeeya laga helo. Waxaynu ognahay in laamaha ammaanka kaligooda aysan shaqayn karin haddii aysan gacan ka helaynin bulshada qeybahooda kala gedisan. Marka dadaalka iyo juhdiga la bixinayo waxaan rajaynaynaa in laga guulaysan doono kooxaha argagixisada.
Kaasi waxa uu ahaa Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, afhayeenka gobolka Banaadir oo khadka teleefonka igu warramaya. Markana dowladda Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in dagaal culus oo ka soconayo guud ahaan dhulka laga haysto ee gobolka Kherson, kadib halkaas markii Isniintii ay ku dhawaaqday in duulaankii muddaba laga dhur sugayay uu halkaasi ka bilowday. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalka Ay ka bixiso madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay qaraxyo waaweyn in Isniintii oo dhan ilaa subaxii Talaadada ay socdeen. Muuqaal lasoo dhigay baraha ay bulshada ku wada xiriirana waxa uu muujinayaa qiiq madow waaweyn oo ka baxaya magaaladaasi Kherson. Faahfaahinta warkana waxaa isku soo duuday oo nala socodsiinaysa Fartuun Ismaaciil.
Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa toddobaadyo ay socdeen weerarada Ukraine oo looga gol lahaa in ciidamada Ruushka laga jaro meelaha ay adeegyadooda soo marsiiyaan. Militariga Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay soo gaartay khasaare ba'an intii ay wadeen weerarada dhicisoobay. Sheegashadan Ukraine iyo Ruushka ayaan si madax bannaan loo xaqiijin. Kherson ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay ee Ukraine ee u gacan gasha Ruushka kadib markii ciidamadu ay magaalada ka soo galeen gacanka Kremiya maalmihii dagaalka. Goor sii horreysay oo shalay ah, kooxda howlgalka Ukraine ee koonfurta ku sugan ayaa sheegay in cutub ka tirsan ciidamada Ruushku baritaaro ay isaga baxeen xarumahooda ku yaala gobolka Kherson. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada Ruushka ee difaac ahaan loo keenay ay isaga tageen saldhigyadooda. Oleksiy Arestovich oo la taliyo u ah madaxa xafiiska madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale mar dambe waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay ka gudbeen furimaha dagaalka ee dhowr meelood. Madaxweyne Zelenski ayaa khudbadiisa joogtada ah waxa uu digniin culus ugu diray ciidamada Ruushka, isagoo sheegay in la joogo waqtigii askarta Ruushka ay isaga tegi lahaayeen Ukraine. Warbixin kooban oo ay tallaabadii horey sii daysay madaxtooyada dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in dagaal xoogan uu ka socdo meelo badan oo gobolka Kherson ah. Qaraxyo iyo rasaas ayaa maalintii labaad laga maqlayaa xarunta gobolka Kherson. Sidoo kale qaraxyo ayaa goor sii horreysay laga soo sheegay magaalada Nova Kakhovka oo qiyaastii 55 kilomitir dhanka waqooyi bay u jirta caasimadda, iyadoona wakaalada wararka ee Ruushka uu maamulo ee RIA Novosti ay sheegtay in magaalada ay xalay ahayd koronto la'aan iyo biyo la'aan. Saraakiisha Kiyev ayaa sheegay inay isticmaaleen gantaallo uu Maraykanku siiyey si ay u burburiyaan isgoysyada muhiimka ah ee Dnipro toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana ay hadda beegsanayaan buundooyinka muhiimka ah ee Ruushka. Sida laga soo xigtay ilo militari oo reer galbeed ah, weerarada Kiyev ayaa qayb ka ah dadaalo lala beegsanayo ciidamada Ruushka ee ku sugan dhanka galbeed, iyada oo hadafka ugu dambeeya uu yahay in dib loo qabsado guud ahaan gobolka Kherson. Madaxweyne Zelenski iyo mas-uuliyiinta kale ee ugu sarreysa Ukraine ayaa si adag uga hadlay faahfaahinta weerarka ka dhanka ah ee la sheegay, iyagoo ku booriyey dadka reer Ukraine in ay dulqaad muujiyaan. Iyadoo ka jawaabaysa sheegashada Ukraine, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay isku dayeen in ay weerar ku qaadaan gobolka Kherson iyo gobolada deriska la ah. Wakaaladda wararka Ruushka oo soo xiganaysa wasaaradda ayaa sheegtay in howlgalkaasi uu fashilmay, isla markaana ciidamada Ukraine ay la kulmeen khasaare xoogan.
Waa tahay, wararka ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa sanadihii ugu dambeeyey dalka Canada aada ugu soo kordhayay dhalinyarada Soomaalida ee dilka halkaas ugu geysanaya iyagoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba maadaama ay sii badanayso walaaca laga qabo arrintaasi, ayaa qaar ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalkaas, gaar ahaan magaalada Toronto, waxa ay qabanqaabiyaan shirar arrimahaasi looga hadlayo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa mar halkaas tegay inoo soo diyaariyey waryahayaga Waqooyiga America, Siyaad Siciid Saalax.
Kacaankii markuu dhacay dadkeenniina kala tegey, kooxo meel abaarto, qof waliba karaankii karti iyo dadnimadii wuxuu kayd lahaan jiray koobkiisa dhaansaday. Kulaylkii kadeedkii colaadii markii kaara weyn iyo laysku kiciyey baaruud kaarabiin hal caayana keliyaha laysku wada jaray, sawtaan kurbada baas u adkaysan waaye ee dalkaygii ka soo tegey.
Xilli ka badan 30 sano, waalidiin fara badani waxay magangelyo u yimaadeen dalka Kanada, iyagoo ka qaxay dagaalada sokeeye ee Soomaaliya. Waxay badi yimaadeen magaalada Toronto oo ah tan dhaqaalaha iyo ganacsiga weyne uu ka socdo. Waxay xilli adag oo ay soo galooti ahaayeen la kulmeen nolol adag, faqri, la qabsashada nolosha dalkan, tan waxbarashada iyo tan deegaanka ee guryaha. Sanado badan kadib markii ay carruurtii qaangaareen, waxay la soo baxeen murugo hor leh. Tan iyo 2005-tii, tobannaan dhallinyara oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Kanada ayaa sanadkii lagu dilaa Toronto iyo magaalada saliidda leh ee Alberta. Kiisaska badankooduna ma aha kuwa la xalliyey. Koox hooyooyin Soomaaliyeed ah ayaa sheegay in rabshadaha hubaysan ay Toronto ku noqdeen dhibaato hor leh Waxayna sheegeen in loo baahan yahay kalsooni iyo hufnaan dheeraad ah oo dhex marta bulshada iyo booliiska Toronto si looga hortago dhimasho kale. Shirar iyo barnaamijyo kala duwan baa sanad walba looga hadlaa xaaladdan. Hadda waxaa Toronto ka dhacay shir maalin socday oo ay soo qabanqaabiyeen urur lagu magacaabo Dhalinta Jiilka Cusub oo raba inay u istaagaan waxna ka qabtaan arrintan, iyagoo u marayo dhabaha wadahadalka tooska oo dhalinta goobahooda lagu beegsanayo.
Kanada dad badan ayaa kala duwan ayaa ku nool, laakiin waa waxa isdilay waa Soomaalida dhexdeedii.
Waa Cabdifataax Maxamed Mire oo loo yaqaano Booje, waa madaxa Dhalinta Jiilka Cusub oo aan weydiiyey baahida keentay inay ururkan sameeyaan.
Ururkan waxaan u sameynay, walaalkay, wacyigelin dhalinyaro, ka soo celin xaaladaha ay galayaan, isku xir dhalinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, qurbaha, gudihii Soomaaliya, mideynta u istaagidda qof kasta oo Soomaali oo dhalinyaro ah.
Badi ma wada xumo dhalinyaradu, waxaana jira in badan oo horumar nolosha ah sameeyey, laakiin waalidiinta Soomaaliyeed ee Canada ma yihiin kuwo ku baraarugsan xaaladda cakiran ee dhalinyaradan, ayaan weydiiyey Booje.
Walaalkay, horta Soomaalida meel kasta ay joogaan xaalad kastoo haysta kuma baraarugsana. Marka waalidka Soomaalida Toronto joogana kuwii Soomaali ee meel kasta ay joogaan ama gudihii ama banaanka ayay la mid yihiin. Xaalad aad u adag ay especially waalidiinta dhibkii ayaga ayaa qabsanaya, dhibkii qabsada ayay qarsanayaan. Marka aad waxaad u malaysaa weli in la jiifo.
Shamse Ibraahim Booliis waa hooyo Soomaaliyeed oo sannado ka hor arrimahan wiilkeeda ku weyday, waxaana weydiiyey sababaha ay isu dilaan dhalinyaradan in la og yahay iyo in kale.
Groupkii inta ku dhashay oo ku koray marxalad xun oo waxay marayaan oo faraha ka baxday oo aanan garanayn, sidaan haddaa idinkugu sheegay, inay isdilaan oo dhexdooda isdilayaan, oo waxay isku dilayaan aanaan ogeyn, xaafad xaafad isku dilayaan. Ninbaa saaxiibkiis baa mar hor la dilay, aarsasho, revenge wax la dhahaayo, retaliation. Marka waxay isku haayaan wax oo aanan xukumi weysannahay, dowladda xataa ay la yaabantay, ay xukumi weysantahay.
Waxaa dhowr toddobaad ka hor ka dhacay Toronto arrinta qabuurta qabuurta laga aqoday, waa aaskii arrinta jinaasada loo taagnaa oo mid kale dusheeda lagu dilay. Waa tan hooyo Shamse Booliis oo iiga warantay sida ay uga xumaadeen dhacdada.
Wallaahi xanuunkaas mid laga sheekeyn kara ma aha, mid ilaa hadda aan fajac ugu noolnahay waaye, oo mucjiso macnaha oo adduunkaba ummadaba kaleba aan ka dhicin. Xataa maanta waxaa la taagan yahay in gaaladu iyo annagana leeyihiin qabuurada korkooda, sababta qabuuro korkooda intii xabad loo soo qaato dad lagu tukanayo oo intaasoo ummada ay kor taagan tahay haddana lagu xabadeeyo, waa wax aan weli la arkin. Marka fajacaas iyo qaracankaas, marka annaga wax noo dhimanbo inaysan jirinayna la tahay.
Ugu dambayntii ayaan Cabdifataax Boojo weydiiyey haddii la iskaashado sida dhalintan hubka looga dhigi karo.
Iska easy, waddankan wuxuu leeyahay sharciyo, waa waddan dhisan, dunida horumartuu ka mid yahay. In just community isku tagaan oo ayaga ay midoobaan oo runtana ay ka hadlaan xaalad loo baahan yahay ama process ay soo diyaarsadaan oo ka soo shaqeeyaan inay dowladda loo tagaan ayaa wax looga xalin karaa ay communitygeena midaysan yihiin.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax. Waa tahay, markana ciyaaryahan eegna kooxda Manchester United ayaa xaqiijisay inay heshiis la gaartay kooxda Ajax oo ay kaga soo qaadanayso ciyaaryahanka garabka uga dheela xulka waddanka Brazil ee Antony. Heshiiskan ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu ku kacayo 95 milyan oo lacagta euro, taas oo la leeyahay ciyaaryahankan waa ciyaaryahanka afraad ee ugu qaalisan dhanka ciyaartoyda ee Premier League kooxooda ay la soo wareegaan marka taariikhda la eego. Waa tahay, haddaba ciyaaryahankan ayaa caafimaad kala marsiin doonaa, kadibna waxaa la leeyahay halkaas ayuu qandaraaska kooxdaas kula joogi doona uu saxiixi doonaa. Antony oo 22 jira ayaa 24 gool wax u dhaliyay kooxdaasi Ajax, halka 22 goolna uu isagu baasay 82 kulan oo kooxdaasi uu soo ciyaaray. Bournemouthna waxa ay iska eriday tababarahoodii Scott Parker kadib markii 9-0 kooxdaasi dhabarka loo saariyey maalintii Sabtida ahayd, oo Liverpool ayaa goolashaasi tirada badan halkaasi kooxdaasi ku loo saartay. Halka kooxda Newcastle United ay weli ka sugayso ciyaaryahanka Alexander Isak in uu balhelo warqadii uu kugu dheeli lahaa kooxdaasi, kadib markii ay ku soo gadatay lacag aad u tiro badan oo ah lacagtii ugu badneed ee Newcastle ciyaartoy kula soo wareegtay. Intaas ayaan waqti u helnay oo ku soo gabagabaynaya idaacaddii dunida iyo maanta. Waxaynu ballana dowladda run beriso haddii beedminta ka horreysa. Nabadgelyo.